Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Barnaamijku waa xasaasi, arrimo badan oo muhiima ayaa miiska ii saaran. Maantana barnaamijkaygu waa qaatumaysan yahay. Iga gaarsiiya SSC Khaatumo. Barnaamijkan waa barnaamij gaar oo ah jaaliyadda qurba joogta SSC Khaatumo iyo weliba kuwa qorax joogta ah ee ku sugan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Halgan ballaaran baa SSC soo maray, dad badan baa naftooda u huray, qaarna way geeriyoodeen, Allah u naxariisto, qaarna way dhaawacmeen, Allaha caafiyo. Inta xubnahooda ku weyday, weliba xubnaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qaar ku indha beelay rasaastii arxan darrada ahaa oo ay SNMta ku garaacayeen shacabka magaalada Laascaanood. Haddaba guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Sool, Xaliimo Dirir Jaamac, waxa ay qabatay wax weyn oo jaaliyadda qurba joogta SSC Khaatumo aan leeyahay in loogu hambaliyeeyo ayay mudan tahay. Maxay tahay waxay qabatay guddoomiyaha ururka haweenka ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC na ay maanta ku qanci karaan? Waa halgamaa dagaalka intuu socday 8dii bilood ayuu indhihiisa ku waayay.
Arag waa waraystay, waa ku qanacsan yahay qadarka Ilaahay. Ilaahay baa u qadaray tani inay ku dhacdo. Geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa buuna ku mutaystay. Ilaahay baa u qadaray, qadar bay ahayd. Qadarka Ilaahayna waa in lagu qancaa. Waynu ognahay oo xurrimad.
Gudoomiyaha ururka haweenka Xaliimo Dirir ayaa ka farxisay. Waxaan leeyahay qodobka koowaad ee barnaamijkan aan ku iftiimi doonaa waxqabadka muuqda ee marwadaasi ay soo bandhigtay iyo sida ummadda reer SSC ay ugu riyaaqeen. Qurba joogtana aan doonayo inaad iga gaarsiisaan. Haddaadan reer SSC u dhalan, muuqaalkan iska gudbi, Facebookkaaga idhig, WhatsAppkaada ku share garee si ay jaaliyadda u arkaan waxqabadka gabadhaas kaalinta ugu muhiimsan ugu jirta dhaqdhaqaaqa gudaha gobolka Sool. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Halgan kasta markuu dhammaado dib u xusuusin buu leeyahay. Waxaan bogaadinayaa in gudaha SSC Khaatumo ay soo baxeen dad dib u baadigoobaya halgamayaashii dagaalka ku jiray ee hadda nool, isla markaana ka warqabaya faa'iidada ku jirta in dib laysku eegana. Wax badan baan ka dhihi doonaa barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Isaaqu naxariis male, isxaanna male. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii ka horreeyey waxay fursad u siiyeen in garoonka magaalada Hargeysa ay maamushaan Isaaqa, oo weliba loo ogolaaday in ay adeegsan karaan fooneeyaha ama halowhalowda lagula hadlo diyaaradda, taasi oo ahayd iyadoo xoogaa isxaan iyo gacan la siinayo. Hase yeeshee hadda maadaama ay noqotay kuwa shisheeye kalkaal ah inay noqdaan, garoonkii Hargeysa waxaa laga wareejiyey dhammaan qalabkii yiilay, raadiyaashii ee garoonka ku xirnaana dhammaantood off baa laga dhigay. Diyaarad dambay la hadli karaan ma jirto. Xitaa diyaaradda Hargeysa ka tegaysa waxay la xiriiraysaa magaalada Muqdisho. Sida ay dowladda ula dhaqantay Isaaqu ma astaahilaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiiso leh. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefen.
Arag waa waraystay, waa ku qanacsan yahay qadarka Ilaahay. Ilaahay baa u qadaray tani inay ku dhacdo. Geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa buuna ku mutaystay. Ilaahay baa u qadaray, qadar bay ahayd. Qadarka Ilaahayna waa in lagu qancaa. Waynu ognahay oo xurriyadda maanta aynu ku joogno, kuwo badan oo ciidda hoos maray iyo kuwo jiifo iyo kuwo jiidaynu ugu jiraba, raggeenu waxa weeye waxay dhaliyeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cadowga aynu iska saarnay, iyagu saddex jeer bay khasaareenoo raggoodii bay waayeen oo kuweena ka badanoo aan u dhoweyn, hubkoodii bay waayeen, dalka ay ku dagaalamayeen bay waayeen. Inagu laakiin guul baynu joognaa. Raggeeni ha dhinto, ha dhaawacmo, laakiin guul iyo raaxiyo baraariyo barwaaqaynu ku jirnaa. Allaha inoo siiyaan. Waxaan ahay Xaliimo Dirir Jaamac, gabadha RSC. Maanta waxaan soo booqday oo gurigiisa ugu imi Mubaarak Axmed Jaamac, wiilka dhalinyarada ah oo aad aragtaan, ku dhaawacmay halgankii aynu soo marnay 8da bilood aynu kusoo jirnay. Lacag baan guddoonsiinayaa, insha Allah. Waxaan baaq u dirayaa, waxaan ugu baaqayaa reer SSC, xukuumadda iyo shacabkaba, qurba joog iyo qolqol joogba.
In aynu bilihii barakaystaa aynu ku jirnaayo khayrka badnaa, Rabadaan baa soo socota, in aynu u guntano oo aada u ogaano dadka noocaas oo kale ah oo Mubaarag ugu horeeyo, dhaawacyada inoo yaalla in Mubaarag ugu horeeyo, Mubaarag si gaara il gaara lagu eego, kuwa kale jiifa, kuwa jiidaha inoogu jiray ina difaacaya, cadowga xabadda ku haya, cadowga shiishka ku haya, agoomihii kuwii dhintay ay ka tageen, inaynu taargetka saarno. Xukuumadda waa ugu baaqayaa, qurbajoogta waa ugu baaqayaa, daljoogta waa ugu baaqayaa, magabadayaashii shafka baaruudda u dhigay ku talagalay inay dhiigooda inagu xoreeyaan. Ilaahay waxaynu uga barinay subxaana watacaala kuwo fara badan, rag fara badanna waa inoo dhinteen oo isagoo kalea ciidda inoo hoos mareen. Ilaahay inuu naxariisto shuhaadadaas. Isaguna inta nool buu ku jiraayo, waa kaa laxaadkiisa indhihiisii ugu qaalisanaa buu ku waayey. Kuwa baralaysa waa inoo yaalaan, dalka dabadiisa waa inoo jiraan, halkan waa inoo yaalaan. Isagu laakiin saameyn gaara buu leeyahay oo kuma jiro qof maanta dee labadaasi ka maqan yihiin, inkastaba hala aadeen iyagu baralays waa jiraa, kuwa xubnahoodii kala waayey waa jiraan. Marka isagu wuxuu saameyn kaga leeyahay oo kaga duwan yahay inuu indhihiisii ay kaga maqan yihiin. Waxa uu sidaas u noqday na waxaa weeye reer SSC difaaciisa iyo xoreyntiisa. Waa ninka keliya inuugu xaq badan baan odhan karaa inta inoo dhaawacantay ee nool. Intii dhimatay dhimatay, Allah u naxariisto, waynu wada ognahay. Inta nool ee dhaawaca ee inoo taalla waa ninka keliya ee inuugu xaq badan marka waalidiinta laga yimaado reer SSC haddaynu nahay. Waayo waynu aragnaa lixda lixaad labada ugu qaalisan inuu ku waayay halgankaas ilaa labadii 6dii Ogos, 6dii February uu dagaalku bilaabmay ilaa 25kii Ogos wuxuu ku jiray dagaalka. Geesinimadiisa iyo raganimadiisa uu inoo haneeyay inuu inoo dhinto, naftiisa inagu xoreeyo. 25kii Ogos buu wiilkaasi dhaawacmay. Waxaa loo qaaday Hindiya, in badan waa lala tacaalay, waa laga soo celiyey, haddeer waa la keenay. Xaafadiisii baan maanta kusoo booqday, faamilkiisii, hooyadiis iyo walaalihiis iyo xaafadii oo joogo ayaan maanta kusoo booqday. Waxaan ugu baaqayaa reer SSC, xukuumadda iyo shacabkaba, qurba joog iyo qulqul joogba, meeyey dee reer SSC inay maamul iyo shacabba isha ku hayaan Mubaarak iyo intii kaloo dhaawacba. Halkan qadar lacag baan guddoonsiinayaa, insha Allah. Waxaan baaq u dirayaa inay aada xil isaga saaraan xukuumadda, dowladda SSC Khaatumo iyo qurbajoog, qulquljoog reer SSC oo dhan. Mubaarak ay la socdaan noloshiisa iyo agabkiisa iyo wax kasta u baahan yahay gacanta ku hayaan, insha Allah biidnillah.
Indhihiisii wuxuu ku waayey sida dadka SSC degan ay sharaf iyo karaamo ugu noolaan lahaayeen. Indhihiisii wuxuu ku beelay Dhulbahanta inuu ka gudbo gurnimada uu si sharaf leh u noolaado. Waa halgamaa, waa mid ka mid a dadka taariikhdu ay xusi doonto. Magaciisu waa Mubaarak Axmed Jaamac. Markii la arkay dhibaatada soo gaadhay, waxaa ka damqatay, u gurmatay, booqatay, gaarsiisay dhaqaale guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Sool, Xaliimo Dirir Jaamac, oo naga mudan inaynu dhahno mahadsanid Xaliimo Marwo, waad mahadsan tahay. Halgamaagaas Mubaarak Axmed Jaamac oo aad bulshada SSC na usoo bandhigtay, ka farxisay, waxay soo jiidanaysaa qof kasta oo damiir Soomaalinimo leh. Maaha reer SSC oo keliya, ummadda Soomaaliyeed oo jecel halgankii SSC ee mire dhalay inuu noqdo mid qurux badan ayaa aad iyo aad ula dhacay. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka SSC dal iyo dibad meel walbay joogaanna. Gabadhaas maanta halganka ku jirta dhammaanteen aynu wada xusuusanno. Dhinaca kale, jaaliyadda SSC Khaatumo dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu hambalyeynaya, waa maalintii labaad, shalana waan hambaliyeeyey, maantana waan hambalyeynayaa kuwa nool ee bad qaba ee halganka ka qayb galay ee weli naftu ay baaqi ku tahay ee xubnahoodii qaarkood ku waayey, lugaha uga go'ay, gacan uga go'ay. Waa laga farxiyey jaaliyaddii SSC. Lacagtay sidaas u qubayaan, u qubayaan, u qubayaan, u qubayaan.
Hooyooyinkii ku wiilbeelay dagaalkii 8da bilood socday, hooyo kastaba waa laga farxiyey. Aabbihii ku wiilbeelay, aabba kasta waa laga farxiyey. SSC Khaatumo gobol ilaa Mintuulo dadkii saasay u qoslayaan. Ilaahay baa mahadsan, ku mahadsan barwaaqadaasi iyo farxadda. Marka labaadna jaaliyadda SSC dal iyo dibad, weliba hoggaanka ugu sarreeya waxaa haysta jaaliyadda SSC ee ku dhaqan dalka Maraykanka. War walaalayaalow, ku dayda jaaliyadda SSC ee Maraykanka ku dhaqan. War wallaahi deeqda ka socota jaaliyadda Maraykanka ku dhaqan inaysan ka imaan jaaliyadda ku dhaqan qaaradda Yurub. Ilma adeerayaalow, sida ay guntiga dhiisha isaga dhigayaan oo ay u dadaalayaan, Dhulbahantuu u dadaala. Kuwa iga daawanaya Canada, kuwa iga daawanaya Yurub, iskaashigu waa muhiim. Waxaa kaloo xusid mudan, far kaligeed foolma dhaqdo. Dhulbahanto keliya maaha, Hartigii oo idil ayaa sidaa u halgamaya. Hartigu nafna waa isku huraa, hantina waa isku huraa. Waxaa weliba jaaliyadaha ku dhaqan qaaradaha Yurub iyo Afrika, ma malaysan kartid Zambia, waddan hadda aan ka fogeyn xaruntaydu halka ay ku taallo, lacagta laga diro, laga ururiyo, lala garab istaago. Wallaahi ma jeerteen meeshuu kaa jiro dad baa kaa jira. Ma jeerteen meeshuu kaa jiro, wallaahi dad baa kaa jira. Hartigu sidaasay lacagta u farraqayaan. Dhulbahantuhu ilaan waa gudihii Hartiye, ayaguna kaalintoodii bay muujinayaan. Marka hambalyo ayaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, guushu waa idin dhowdahay, waad guulaysateen, waadna guulaysan doontaan. Nolosha dadkeenna inaad dar yeeshaanna waa wax aad u qurux badan. Maanta waxaan ku faraxsanahay sidaan shalay ugu faraxsanaa sida aad dagaalka u gasheen, sida aad dhiigga u shubayseen, ayaan maanta waxaan ugu faraxsanahay sida aad isku garab taagantihiin markaan arko. Maxaa yeele waxay igelinaysaa dhiirigelin. Halgankan waqti fara badan baan geliyey, maantana waxaan ku faraxsanahay jaaliyad gacmaha ishaysata oo maanta ay ka go'an tahay inay helaan libintooda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isaaqu isxaan ma leh. Haddaad si kasta isxaan ugu samayso, ugu dambayn dhabarkay kaa toganayaan. Waxaan xusuustaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii SNM iyo dowladda u dhexeeyey, ayaa nin Hawiyaa oo Hiraaba oo Abgaana oo Harti Abgaana diyaarad miig ah oo la rabay in lagu duqeeyo Hargeysa Jabuuti uu ka dejiyey. Isaaqu maalin kasta waxay dhihi jireen waqtigii dagaalkaasi u socday, abaalkiisaan gudi doonaa, abaal buu inoo galay. Ka waran odaga sidaa u sameeyey, wiiluu awowo u yahay ay xabsiga dhigeen, wiil kalow adeer u yahayna xabsigay dhigeen. Isxaan male, isxaan male. Abgaal Ismaan maanta markaad weydiiso wuxuu leeyahay, qof kastoo Abgaala markaad kala sheekaysato Isaaq, waxay leeyihin waanu ka shalaynay erey aynu isticmaalay waagii 88-dii oo nin Abgaala uu ka yiri meel fagaaro ah, dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duursa dooni maayo. Taasoo micnaheedu yahay inaan dalkayga difaaca diyaar baan u ahay, laakiin inaan Isaaq ku duulo ma doonayo. Waxaa la islahaa Isaaq way xusuusan doonaan, laakiin dadka ugu badan ee xidhaanba waa Abgaal. Dadka ugu badan oo ay dhibaataynayaanna waa Abgaal. Adduunka Abgaal ay ugu necab yihiin. Maxaan sheekada ku keenay? Waxaa loo ogolaaday oo ay iska isticmaali jireen, dowladdii Farmaajona u ogolaatay, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuudna ay 2 sano u ogolaatay, in diyaaradaha ka dega Hargeysa laga hagi karo garoonka, lagala hadli karo. Taasoo la islahaa maadaama ay cuqdadaysan yihiin, bal xoogaa hadday cuqdadaasi ka baxayso maalmo bal ha sii maamushaan hawadooda. Laakiin waxaa la arkay iyagoo Etoobiya dad inta ka dalbatay Xabashi iyo dad badane qalab kale noo keena, Soomaaliya rabnaa inaan diyaaradaheeda qalqal gelino. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka raacay? Maamulkii Hargeysa garoonkii ku yiilay Muqdisho ayaa loo wareejiyey. Horaan idinkugu sheegay, Isaaqu isxaan male. Maanta markaad isxaan u samayso, berito adigu ku tooganaya. Marka waxaan leeyahay dowladda tilaabtaas way ku mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan barnaamijyadu waa isdaba joog, iyaysan ku sheegin. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Nabadgelyo.